Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo taageeraya dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay si weyn kaga soo horjeedeen dadka iyagu markaasi dhaliilsan in la dhammaystiro dastuurka. Dibadbaxan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku welinayey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sida guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Dadka ayaa iyagu markaasi waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ku taageerayeen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen dadka iyagu markaasi diidan in la dhammaystiro. Mas-uuliyiintii ka hadashay dibadbaxa ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dhammaystiro dastuurkan. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiraday in la furo dastuurka waa soo dhawaynaynaa. Labada gole xildhibaanadooda oo guntadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ujeeddada ugu dambaysa waxay tahay oo aan uga gol leenahay awoodda shacabka Soomaaliyeed cidna ma celi karto. Baarlamaanka waa wakiilka labada gole, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabkan waxay codsanayaan, soo dhoweynayaan in la furo dastuurka, in hore loo socdo, in laga gudbo 4.5 iyo inaan helno matalaad dhab ah. Maayarkaa jooga oo magaaladan waxay rabta ku hadli doono. Ugu dambayn codkayga waxaan ku biirinayaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, gabar iyo hooyo, waxaan ka midaysannahay, soo dhowaynaynaa, taageeraynaa in la furo dastuurka, la dhammaystiro.
Qodob muhiima oo hortaagnaa oo ahaa inuu dhammaystirmo dastuurkeedu. Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay wakhtiyadii lasoo dhaafay, waxaana waaye qodob muhiima in lagu tallaabsado kanna oo isagana dhammaado. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ugana mahad celinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya tallaabada wanaagsan uu qaaday, shaqada wanaagsan uu dastuurka ka qabtay. Waxaana ku bogaadinaynaa oo aan ka rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo inuu dhammaystiro dastuurka.
Dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa intaba waxaa ku jira danta dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Dal aan dastuurkiisu dhammaystirnayn horumar weligiis gaari maayo. Qof laga yeelayaa ma jirto maalin kasta dastuurku inuu noqdo wax iska taagan iyo mashruuc iska taagan iyo waxaa dhammaanay. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh oo hoggaamiyo ayaa maanta dastuurkii gacanta ku hayda. Labada gole ayuu hor yaallaa. Dadka Soomaaliyeed ayay matalaan. Dadka maanta halkaa dhooban, dadka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhan bay ka turjumayaan. Haddii dastuurkii labadii gole hor yaallo, dadkii Soomaaliyeed oo dhanna maanta halkaan ay taagan yihiin, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo xukuumaddiina ay u taagan tahay dhammaystirkii dastuurka, qof hor istaagi karaa ma jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dadka iyagu markaasi diidan in dowladnimada Soomaaliya ay horey u sii socoto ay isticmaalaan erebixinno ay markaasi doonayaan in ay ku wiiqaan horu socodka dowladnimada waddanka. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo arrimahaasi ka hadlaya.
Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay-ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed. Iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaarista ah oo aan qori wadan oo raba inuu afkiisa ku hor istaago wixii dadka Soomaaliyeed ay meel dhigteen. Marin habaabintaas waxaa rabaa marka inaad sidaa u fahamtaan oo aan laydinku khaldin oo aad maya tidhaahdaan oo aan isbaaro la oggolaan. Ereyga labaad oo igu dambeeya waxay tahay, waxaad maqashaan kuwana dowladnimadaa burburaysa, dowladnimadaa dhibaata ku dhacaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood, In ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qarankan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday, waayo horta kuwa maanta idinle qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gabagabadii dibadbaxa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka.
Dadku waa diideen, mila awaal waa diideen, mila awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay. Xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdoo dhammaystiri doono dastuurkaa. Waxaa looga dhihi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormau noqonaya ayaa yaqaanyaa noo sheegi karo? Waa cidna maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaan waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan lahayn in halkaasaan ka helno. Golaha shacabkaanu aan ku kalsoonna.
Cafisku waa sifo la mahadiyo oo uu Alla siiyo qofka uu wanaag la doono. Kan fahma inuu cafiska dalbadana waxa uu bulshada kaga dhex suntan yahay shaqsi geesi ah oo ka garaabay qaladkiisa iyo inuu ka garnaqsaday ka noqoshada fikir ama tillaabooyin qaldan oo uu qofkaasi ku jiray. Bisha barakeysan ee Ramadaan waxay diinteennu sheegaysaa in bulshadu ay iscafiyaan, Allana uu abaalmari doono qofka cafiska fidiya. Haddaba Sheekh Mubaarak Cabdisalaan Xaaji ayaa sharaxaya muhiimadda cafiska uu u leeyahay bulshada, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Naxariisada lis cafiya, qalbiyaalkana nasfura, liannahu bilan Ramadaanka ah ilan baahanya uuna ka dhex jarna hadda cafis badan in una soo beena lis cafiya iyaba kasoobsantaba cafiska in naxariista iya kasoobsan, kama qaala Allahu caza wajal: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In iska kaalmaya wanaaggii iyo kheerka iyo samafalka, in iskaga kaalmaytan sharti iyo dhibaatada.
Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dadkeenu oo kaashanaya difaaca dowladda ay isaga dulqaadayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta, kuwaasi oo bishan barakeysan ee Ramadaan diinteenna si kasoo horjeeda u kordhiya daadinta dhiigga muslimiinta. Wasiirka diinta ee Awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuur Siidow Baaba oo rajo wanaagsan ka qaba in dadkeenu ay iska dulqaadi doonaan khawaarijta dadka, dalka iyo diinta duulaanka ku ah ayuu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan cafiska dowladdu ay fudisay.
Maantoodii waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ay isaga soo baxaan oo isaga tanaasulaan fikirka qaldan ay ku jiraan, ay maaragtay walaaladooda ay usoo laabtaan, ehelkooda ay usoo noqdaan, carruurtooda ay kusoo laabtaan. Marka kulley waa uun dabargo'i doonaan insha Allahu tacaala, way dhammaan doonaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa baaqayna inay qaadan doonaan, inay diintoodii usoo noqdaan, diinta saxda ahayd ay usoo noqdaan. Diinta ma qabto in qof bini aadan ah, qof muslim ah, qof mu'min ah in la dhibaateeyo oo la dilo.
Si Ilaahay u salansiiyo addoomihiisa ku sifaysnaanta sifada suuban ayuu amray in ay qaataan cafiska. Iyadoo taa laga ambaqaadayo ayuu madaxweynaha qaranka ku baaqay in kuwa la marin habaabiyey ay fursaddan noloshooda ku badbaadinayaan ka faa'iidaystaan oo ay dowladda isku soo dhiibaan.
Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye uga simamayna waa kaal dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto. Ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn.
Mar kale wasiirka diinta ee awqaafta Koonfur Galbeed ayaa khawaarijta xasuusinaya fadaaisha bisha barakeysan ee Ramadaan, iyaga oo taa eegayana ay isaga soo baxaan nolosha hoogga iyo halaaga.
Haddii maxaan ku yidhaahdaa ay diin ay u dagaalamayaan oo waxa ay ku dagaalamayaan oo ummadda dhiiggooda ay ku bannaysteen ay diin tahay, waxaan kula talin lahaa oon ugu baaqi lahaa intay maaragtay kutubadii Ilaahay dib ugu noqdaan, ay dib u fiiriyaan raxmadda Ramadaanka, bisha Ramadaan awgiisii ay maaragtay isaga tanaasulaan waxa iyaga ay ku jiraan. Ani talada aan soo jeedin lahaa oo Ilaahay dartiis maaragtay ay haddii ay waxay u dagaalamayaan in Ilaahay dartiis ay tahay, in Ilaahay dartiis ay u joojiyaan dhibaatada ummadda ay u geysanayaan, walaaladoodii iyo dhibaataday ku hayaan iyo ehelkoodii iyo aabayaashoodii iyo hooyooyinkoodii dhibaatada ay ku hayaan.
Bishii Ramadaan dartiis inay u joojiyaan oo dowladdoodii iyo dadkooda ay kusoo biiraan. Intaasaan u jeedin lahaa.